Bismillahi raxmaan iraxiim. Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, idin lahantiima meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Madaxda dowlad goboleedyada oo maanta lagu wado inuu shir gaara uga furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la kulmay guddi uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dad isu qoys ah oo xalay lagu dilay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku dhawaaqay qorshe looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaare geeriyooday kadib markii uu la kulmay golihiisa wasiirada.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa 9-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2020-ka. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen, u diyaar garoobay isagii oo dhammaystiran oo idiinsi ambaqaad anigoo ah Mustafa Alaado. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta uu shir gaara uga furmo madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka, kuwaasi oo qaarkood ku sugan magaaladaasi. Shalay gelinkii dambe waxaa magaalada Dhuusamareeb gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana la filayaa in maanta halkaasi ay tagaan madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyagoona mid kasta uu wato ilaalo u gaar ah. Shirka gaarka oo ay markaasi yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada ayaana sidoo kale waxaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena ay markaasi ugu tashanayaan sidii ay markaasi shir deg dega isugu imaan lahaayeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada sida ugu dhaqsiyaha badan. Shirkani gaarka ah oo ay madaxda dowlad goboleedyada uga furmayo magaalada Dhuusamareeb ayaana yimid kadib markii uu dhowaan uu baaqday shirka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku casuumay 5-tii bishan madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana amniga sugaya ciidamo ka tirsan kuwa qeybta 21aad, kuwa nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska Soomaaliya. Waxaana magaalada Dhuusamareeb laga soo qaaday qaar ka mid ah ciidamada Haramcadku ay markaasi ay dalbadeen in laga saaro madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland uu khilaaf uu kala dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa kasoo bixi doona kulanka maanta dhexmaraya madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada uga furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Soomaaliya? Aqoon-yahan Faarax Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa falaqeynaya.
Sida muuqata waa shir kadib markii xukuumadda iyo xiriirka kala dhexeeya maamulada qaar ay kala fogaadeen. Shirkii u dambeeyey oo ay xukuumadda ku dhawaaqday 5-tii bishana uu baaqday, ay hogaamiyaasha qaarkood hoos u wada hadleen, go'aansadeenna bal inay ayagu si la tashi ah u fadhiistaan. Marka waa shir maamul goboleedyada ay rabaan inay isla fiiriyaan bal waxa ayaga ka guuxaya iyo qaab ugu habboon oo ay xukuumadda ula falgeli karaan. Waxayna isugu jiraan qaar xukuumadda aada uga soo horjeeda, qaar ay qodobo muhiim iyo masiiriya isku hayaan, iyo qaar ay si un u leeyihiin saaxiibtinimo khaasa oo laga yaabo inay dhinacooda u xagliyaan. Marka waa shir lagu fasiri karo inuu dhinac caafimaad ka yahay, haddaan lagu heshiininna xanuuno hor leh siyaasadda Soomaalida ku keeni kara. Kasoo baxa xukuumadda waxay ku xirnaan doontaa, walow ay haddeer ka goos qabsatay inay ansixiso iyo inay diidda labadaba. Wax badan waxay ku xirnaan doonaan waxa ka soo baxa, leanna saddex qodobaa ugu muhiimsan: amniga dalka in laga wada hadlo, doorashooyinka soo socda ee la rabo horaanta sanadka dambe in la qabto haddii wax lagu darayo iyo haddii laga soo horumarinayaba, iyo guud ahaan in la iska waraysto bal yaa dalka ka taliya, see looga baxaya xilliga kala guurka iyo wixii lamid ah. Waa arrimahan waa arrimo masiiri oo ahayd inay xukuumadda garwadeen ka noqoto, labada aqalna looga dambeeyo. Marka wax badan waxay ku xirnaan doonaan haddii si odaynimo leh ay maamuladu u wada hadlaan oo ay dowladda soo dhoweeyaanna inay aqbasho, haddii sidii lagu yaqaanay dagaal iyo feer socod uu noqdana waxay u badan tahay inay iyaduna ka goos qabsato sidii ay diido. Wax badan marka waxay ku xirnaan doonaan bal waxa kasoo baxa shirka Dhuusamareeb. Wax badan waxay ku xirnaan doonaan nooca wadahadal iyo sida ay u falgalaan xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedada, hadday ahaan lahaayeen isu soo jiidjiidka saaxiibadood ay wadaan, iyo haddii ayagu laftigooda ay qadiyad iyo hoggaan muujiyaan oo ay isaga baxaan inay isku oodaan villada. Laakiin waxaa cad in dastuurka uu go'aaminayo in xukuumadda dhexe ay garwadeen ka noqoto wax kasta oo masiiri ah. Sidaas daraaddeedna wax kasta oo ka soo baxa haddaan wadahadal dhaba oo siyaasadeed laga wada gelin iyo haddii laga galaba waxay noqon doonaan in loo celiyo labada aqal, sidaasna hanaankii la marin jiray la mariyo oo aan labada aqal lagu laalin.
Shakhsiyaad gaar ah go'aamo siyaasadeed oo ay gaareen. Caadiyan sidii doorashooyinkii 2016-ka, 17-kaba kal hore u dhacday iyo kuwii kasii horreeyay oo 2011-ka iyo 12-ka ee Muqdisho hore uga dhacay carro Soomaaliyeed tan iyo colaadii, waxaa lagu yaqaanay daah 4 bilood ilaa 6 bilood oo isqabqabsi in shirarka lagu heshiin waayo, la isku waafaqi waayo, go'aanada siyaasadeedna ay noqdaan go'aano sidii masiiriga ahay oo qaranka aan looga fakerine qof walba iyo koox walbaba si ayagu wax u arkaan ay uga fakeraan. Laakiin caadiyan waa laga heshiin jiray. Marka 4 bilood sidii hore la isugu diidi jiray in la isugu diido, kadibna la heshiin doonaa muuqata. Marka waxaa khasab ah in bulshada rayidkana kaalin la siiyo, odaynimona la muujiyo, dadkuna ay maslaxadda caamka ah xoogga saaraan inta ay maslaxad hoosoo gobol iyo qof iyo koox siyaasadeed la fiirin lahaa.
Kaasi waxa waa Ibraahim Faarax Bursaliid uu falanqeynayay shirka maanta uga furmaya madaxda dowlad goboleedyada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu la kulmay guddi uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markaasi waxa uu casho sharaf u sameeyey guddiga toddobaadka xorriyadda iyo midnimada horumarka ololaha isxilqaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dul istaagay dadaalka wadajirka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku bixinayaan dowladaha deriska ah midnimada iyo sidoo kale soo celinta maqaamka dalkeena. Madaxweynaha ayaa adkeeyey in ololaha isxilqaan lasii dardargeliyo si loo dhammaystiro goobaha haatan uu markaasi dhismahoodu socdo, loona bilaabo mashaariic cusub, isaga oo muujiyey in ololaha isxilqaan lagu gol leeyahay in dadka Soomaaliyeed ay dib u dhistaan xarumaha danta guud, kaabayaasha dhaqaalaha, soo celinta bilicda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa bilad sharafa guddoonsiiyey Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Wasiir Khadiijiye Maxamed Diiriye oo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo sidoo kale guud ahaan dadkii markaasi ka qayb qaadanayay dadaalada dib u dhiska lagu soo celinayo. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kula dardaarmay inay markaasi howshooda sii laba jibaaraan, maadaama dalka uu markaasi kasoo kabanayo dagaaladii sokeeye ee muddadii 20-ka sanaha haraadiyey goobo badan oo danta guud iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedna xilligan dib u dhis wanaagsan lagu sameeyey, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa tusaale ahaan usoo qaatay in goobaha ololaha isxilqaan lagu dhisay ay ka mid tahay tiyaatarka qaranka, waxaana uu sheegay in maanta ay markaasi tahay meelaha ugu habboon ee markaasi dalkeena horumarka uu ku tallaabsaday ay ka mid tahay, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xalay kulan casho sharaf uu sameeyey guddiga oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu magacaabay.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo warkaasi inoo faahfaahinayay. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dad isku qoys ahaa oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkan oo wararka qaar ay sheegayaan inuu ka tirsan yahay booliiska Soomaaliya ayaana waxa uu ku hubaysnaa qoriga AK-47, waxaana rasaas uu qoyska uu ku furay uu ku geeriyooday afar ruux oo halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ninka hubaysan uu gabar uu ka qabtay, gabar uu markaasi uu ka qabtay yeeshe gabar uu ka qabay uu weeraraha, hase yeeshee sababaha ilaa iyo haatan lama sheegin. Dadka dhibaatada ay soo gaarta ayaana markaasi u badan carruur iyo sidoo kale haween, waxaana dadka deriska laha qoyska la weeraray ay sheegeen inay socdaan dadaallo markaasi loogu gurmanayo sidii kaalin wanaagsan looga qaadi lahaa sidii dadkaasi loo badbaadin lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu bilaabay qorshe looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysto sanad kasta magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaaray waryaheena Cabdi Axmed Xuseen.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka daafuray barnaamij daraasaad loogu sameynayo dhammaan goobaha ay kasoo baxaan biyaha fatahaadda webiga Shabeelle oo saameyn xooggan sanad walba gaarsiiya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Kulanka waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle iyo mas'uuliyiin ka socda maamulka gobolka Hiiraan, waxaana dhammaan ay soo dhoweeyeen qorshahan daraasaadda loogu sameynayo dhammaan goobaha ay ka soo baxaan fatahaadda webiga Shabeelle.
Annaga haddaan nahay odayaasha waa soo dhoweynaynaa. Dadku haddii uu isu yimaado, ou tashado, danihiisa uu ka hadlo, wuxuu gaarayaa guul. Guushaas markuu gaaro, hadduusan ka joogsan, wuxuu gaaraa mid kale, wuxuu gaaraa mid kale oo saddexaad. Markaasaa gobolkaas iyo degmadaas waxay ku daya doonaan degmooyin kale iyo gobollo kale ku daya doonaan.
Waa faa'iido weyn tan maanta hadda soo kororto oo la rabo in magaalada biyaha looga qabto oo hay-adahan ay kusoo biireen oo maanta lagu daahfurayo. Haddii maaragtaa taasi ay sida ay tahay u hirgashana, waxaan filaynaa inay howsha maanta laga leeyahay biyo xireenkan ay guulaysan doonto.
Waxaan u malaynaa wixii ugu fiicnaa ee reer Beledweyne maqlaan, ay Hirshabeelle marka laga soo tago xataa reer Beledweyne ay maqlaan, waa maantaa la hayaa. Runtii labadan gobol waa ogtihiin dhibaatada ay biyaha mar walba ku haayaan. Mar maanta haddii hawshii assessment weyn oo bilaabanayo oo xal maaragta Waare iyo xal deg deg ahba hawsheeda loo gudagalayo, hay-adihii waaweynaayo FAO iyo OCHA iyo lacagihii Talyaaniga oo laga rajo beelan ay soo noqonayaan, runtii waa soo dhaweynaynaa arrintana. Waxaan rabnaa in aan si dhaqsda ah maaragta loo boobsiiyo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay in daraasadan ay qayb ka tahay saddex daraasad oo laga sameynayo deegaanada maamulka Hirshabelle si xal waara looga gaaro fatahaadda webiga Shabeelle oo dhibaatooyin xooggan gaarsiisa dadka reer Beledweyne iyo deegaano kale ee maamulka Hirshabelle.
Daraasadda maanta aan daah furayno waa qayb ka mida saddex qaybood oo aan u qaybinay la tacaalidda fatahaadda. Qayb waa qaybta magaalada Beledweyne oo ayadu dhibaato gaara nagu hayso. Taas ayaa markaanba howsheeda waa ku jirnay, guddigaa hormood u ah, waa ku kaalmaynaynaa. Wax alla wixii nagu soo biira iyo wixii taakuleynha lagu soo biirana halkaasaan marsiinaynaa. Qaybta labaad oo maanta aan daahfuraynaa waxa waaye fatahaadaha ka yimaada webiga qarshubkiisa ama dhinacyadiisu markay jilcaan ama meelaha hilaha ay xooluhu ka cabaan ama meelaha webigu ka gaaban yahay, ilaa 60 meelood oo webiga Shabeelle gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ka maro in daraasad lagu soo sameeyo. 8 meeloodoo hadda lasoo cayimay oo ugu daranne laga adkeeyo, webiga laga adkeeyo. Qaybta saddexaad waa qaybta ay xiriirka ka leeyihiin fatahaadda iyo waraabka, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in keliyada waaweyn, gaar ahaan webiga mataqaanaa marka hoos la aado ama downstream Shabeellada Dhexe, ee keliyada waaweyn oo lagu waraabo sida keliga Shiinaha, keliga muxuu ahay Calishoobare, keliga muxuu ahay Banaaney, keliga Saabuun, keliyadaas waaweyn biyo xireenka iyo mataqaanaa biyo qabadka Xawaadley, fatahaadaha qaybta waraabka uga aadan yahana qayb saddexaad waaye.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, stuudiga koowaad ee magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Ivory Coast Amonda Gonda ayaana geeriyooday kadib markii uu xanuun uu kusoo booday isaga oo kulan la lahaa wasiiradiisa ka tirsan xukuumadda. Da'diisu waxay ahayd 61 sano, waxaana dhowaan loo doortay inuu noqdo murashaxa xisbiga talada dalkaas haya doorashada bisha soo socota ee Oktoobar, kadib markii Alassane Ouattara oo ahaa madaxweynaha dalkaasi uu sheegay inaanu mar saddexaad u tartami doonin xeelka madaxtinimada dalkaasi. Masramonda ayaana dhowaan waxa uu markaasi kasoo laabtay dalka Faransiiska, halkaasi oo muddo 2 bilooda looga daaweynaya xanuunka dhinaca wadnaha. Madaxweynaha dalka Ivory Coast Ouattara ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dalka uu markaasi uu ka murugaysan yahay geerida ku timid ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxaana uu sheegay in Masramonda uu xanuunsanayay intii markaasi lagu guda jiray shirki golaha wasiirada ee toddobaadlaha ahaa, iyadoona markaasi loo qaaday isbitaalka halkaasi uu markii dambe uu ku dhintay. Dhimashadiisu waxay markaasi ay abuureysaa kalsooni darro weyn oo dhanka doorashada. Masramonda ayaana waxaa markaasi wadnaha qaliin loogu sameeyey sanadkii 2012-kii, isagoo markaasi 2dii bishii Meey ee sanadkan markaasi Ugu safray magaalada Baariis ee dalka Faransiiska xaalada caafimaad dartooda, waxaana uu dalka uu dib ugu soo laabtay Khamiistii lasoo dhaafay. Waxaana uu yidhi: "Waan soo laabtay si aan markaasi ugu garab istaago madaxweynaha horumarka iyo sidoo kale dhismaha waddankaasi." Masramunda ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadka markaasi loo malaynayay inuu markaasi uu ku guuleysan doono doorashada madaxtinimada ee soo aadan. Master Ouattara ayaana sidoo kale go-aankaasi waxa uu shaaciyey bishii Maarso, kaasi oo ah in markaasi mar saddexaad aanu u tartami doonin xilka madaxtinimada dalkaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacaddii Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidduu warkaan iseega isagoo maqli qoraalla waxay mar kale ay si fudud ay kaga baari karaan page-ka aynu internetka ku leenahay ee radiohiiraanweyn.net ama .com. Intaynu warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.